لمن يبصر الضباب كثيفا إن تحت الضباب فجرا نقي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Waxaa inoo socday usbuucan nadwo cilmiyeed ay inoo qabanayeen culimmadeenna waaweyn ee dalka, taasoo aynu kaga faa'iidaysanaynay mawaadiic kala duwan oo dadweynaha qaybahooda kala duwan anfacaysay. Maanta waxaa inoo jooga labadeennii labadii markaasi shaykh culimmadeenna markaasi ka mid ahaa, iyagoo ka warrami doona laba mawduuc oo aad iyo aad u qoto dheer, muhimna ah in aad iyo aad loo weeleeyo loogana faa'iidaysto. Waxaana markaasi ku horrayn doona Doctor Ciise tacasubka iyo in culimmada loo tacasubo, loo qabyaaladeeyo, iyo xukunka sharcigu meesha uu dhigay ayaa uu inoo faahfaahin doonaa sheekhu. Dabadeeta waxaa ku xigi doona Doctor Khadar oo isaguna tamadhubka inooga markaasi inooga hadli doona axkaamtiisa iyo arrimo badan oo ku saabsan. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda fadiilatu shaykh addoctor Ciise si uu tacasubka uu inooga warramo. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juura.
الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان وكرمه وجعل من الصفات التي تؤهله لقيادة البشرية، ومن هذه الصفات الصبر والحلم والأنات، وحذر من الأنانية والعجب والتعصب التي من شأنها تمسيق روح التعاطف والتعاون بين بني البشر. وبين أن التعاون لا بد فيه من الرحمة، فقال سبحانه وتعالى مخاطبا نبيه صلى الله عليه وسلم: ولو كنت فظا قليظ القلب لانفضوا من حولك. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, Allah inagu galladaystay nicam fara badan aynaan koobi karin. Marka koowaad mahadnaqa Ilahi subxana mahadnaqayno, waxaan u mahadnaqaynaa barnaamijyada noocan oo kale ah oo da'yarta iyo dhallinyarada, gaar ahaan dalabatulcilmiga muhiim u ah, ciddii soo diyaar garaysay. Si gaara waxaynu ugu mahadnaqaynaa doctoorkeenna Sheekh Khadar Xasan Axmed oo ah sheekha masaajidka, isu soo dabarigga markaa ama hagaajinta mawduucyada noocan oo kale ah. Wakhtigoo kooban iyo mawduucoo aad u ballaadhan, dhinacyadiisa aan la wada koobi karin, laakiin ay tahay baraarujin, ayaynu iska gudagelaynaa. Hordhacaa yaraynu ku bilownay wuxuu tilmaamayey Ilaahay aadamaha inuu abuuray, uu maamuusay, kownkan iyo maamulkiisana inuu aadamaha u dhiibay, oo siiyey tilmaamaha lagu hago aadamaha. Tilmaamaha waxaa ka mid ah dulqaadka, deganaanshaha, sabirka iyo adkaysiga. Alla wuxuu ka digay anaaniyada oo ah inuu qofku yidhaahdo ama aniga unbaa mudan, aniga unbaa hagaagsan. Wuxuu Alla ka digay isweynaynta. Wuxuu Alla ka digay mawduucaynu ka hadlayno oo ah tacasubka, oo aynu sharax ka bixin doono, mid xagga luqada carabiga ka soo jeedo iyo mid xagga ereybixinta mustalaxaadka markaa islaamka ah. Kelmaddaasi oo ah waxyaalaha kala kaxeeya ah iskaashiga iyo isdhexgalka bini aadamka. Ilahi wuxuu noo caddeeyey raxmadda laysku naxariisanayo iyo iskaashiga la iskaashanayo iyo isdhexgalka dacwaddu qiimaha markaa uu leeyahay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam lala khitaabay.
Uu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala: walow kunta fadan khaliida alqalb, haddaad adag tahay, qalbiga adag tahay, haddaad tahay mucangeg, way kaa kala yaaci lahaayeen, hareerahaaga cidimay joogteen. In fara badan Qur-aanku wuxuuna farayaa inaynu samayno tadabbur ama inaan samayno nadra ictibaariya oo wax ku aan kuwa qaadanayno, axkaamtana aan ku dhisno ta'amul kadib. Markaas factabiruu yaa uli labsaar, waxaa lala hadla dadka ahlulcaqliga iyo garaad kale. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiira, aragtida xeelsha fog ama tilmaam markaa tilmaamaya. Sida waxaa layna faray oo ay aayaadku tilmaamayaan adkaysiga iyo dulqaadka, waxaa laynooga digay degdega iyo adayga. Saa daraaddeed baa madkhalka uu yahay mowduuca qaybtiisa koowaad. Waxaan ka hadli doonaa tacasub waa maxay, maxaa keena, waa maxay khatartuu leeyahay, raadka iyo khatarta ummadda ku leeyahay, dawadiisuna maxay tahay. Dabcan mawduucu waa ballaadhan yahay, noocyadiisa iyo intuu u kala baxa iyo haddii la khutuuradu leeyahay iyo waxyaalahaasoo dhan wakhtiga ayaan markaa inoo saamaxayn. Laakiin haddii aan sheegno tacasub, mararka qaarkood waxaa keena qofka koox ka tirsan. Tacasubka waxaa keena qofka oo waddaniyad ama markaasi u tacasuba. Tacasubka waxaa keena reerhelimada iyo qabiilka ayaa keena. Tacasubka waxaa keena midabka, inuu qofku u tacasubo midab oo idhahdo anigu midabkaasaan ahay, noocaasaan ahay. Waxaasoo dhan waa waacdiisa weeyi oo u baahan wakhtigiisa u baahan. Marka waxaan isu taagaynaa tacasuba maxaa tahay, asbaabihiisu maxay yihiin, khatarta marka uu leeyahay iyo dawadiisa. Kelimadda tacasub luga alcarabiya waa ashidda, waa adayga. Laxmun casbun ay salbun shadiidun, hilib adag, maalin adag. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: wa qaala hada yowmun casiib, ay shadiidun fi shar, maalin markaasi adag. Idan adaygu, tacasub macnihiigu waa adayg. Tacasub macnihiisu waxaa ka mida markaasi haddii la yidhaahdo hiilkaa ka mida, hiil madmuuma ayaa ka mida. Tacasub waxaa kaloo loo yaqaanaa wareegga, waxuu qofka ku wareegsan. Saa daraaddeed baa cimaamadaha casaa'ib baa la yidhaahdaa. Maxay macnaheegu tahay? Madaxay ku duuban tahay, waa duubni markaasi weeyi. Macaanida waxaa ka mida iyo ujeeddooyinku u yimaado tacasubku inuu markaa waxaa loo yaqaano cusbada, baaqa uu qofku ugu yeedhayo inuu tolkii u gargaaro au isga berber taago cid alla cidda ka hor timiday, hadday xaq leeyihiin iyo hadday gardaran yihiin. Tacasub hadday xaq leeyihiin iyo hadday gardaran yihiin. Sidaa daraaddeed ayaa ay tahay markaa qofka wax ku xambaaraya markaasi ku keenaya ama markaa ku xambaaraya samaynta markaa uu samaynayo waxyaala noocaas oo kale ah. Idan adayg, hareerayn, hiil xaqdarraa, waxyaalahaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa luqada carabiga tacasub. Xagga mustalaxa iyo erebixinta culamada islaam saddex macnay sheegi doonaa. Macnaha ugu xooga badanna waan taaban doonaa. Markaa ereyadaa carabigeenu tilmaannay ayaa tilmaamaya adayga, shaygoo si adag loo qabto, santaagga, qofka kaa soo hor jeeda ood khilaafto oo diiddo inaad raacdo aragtidiisa, xataa hadday xaq tahay, xataa hadday xaq tahay. Laba, inuu qofku u hiiliyo ama u gargaaro ama uu ilaaliyo cid kastoo isku aragti yihiin, hadday yihiin qaar xaq ku taagan iyo hadday yihiin qaar baadil markaa ku taagan, hadday yihiin qaar wax dulmiyaya iyo hadday yihiin qaar la dulmiyayo. Macnaha dhow tacasub macnihiisu ereyada mustalaxaadka noocan oo kale ah waa xaquu qofku iska diido isagoo daliilku cadyahay. Waxaas waa qofku u tacasubay, waxaa xaqii buu celiyey, wuu dafiray isagoo daliilkuna uu cad yahay oo markaa waadixa. Sheeyadu waxay ku caddaadaan marka la barbar dhigo waxyaalaha ku dhow. Haddii aan eegno tacasub wuxuu ka soo hor jeedaa tasaamux, isku laafurnaan. Tacasub waa xidhxidhnaan, wuxuu ka soo hor jeedaa furfurnaasho.
Tacasub waxa weeye waa qofka wuxuu isagu isku kooba, wuxuu ka soo hor jeedaa furnaanshaha iyo fikriga markaa qofku fikirayo. Tacasub waa aragtida qofka kale oo diiddo oodan aqbalin, uu ka soo hor jeedo xidhiidhka iyo la noolaashaha. Waxyaalahaasoo midhan waxay caddaynayaan ereyga tacasub marka uu yahay. Markaa markaynu mujtamacaadka aynu ku eegno, waxaynu arkaynaa wixii oo qofka u cad oo waadix u ah inuu ku taagnaado oo uu ku adkaysto ayaad arkaysaa. Mararka qaarkood qofkii xaqa kaga taagnaa oo xaqii u caddaaday oo dafiro ama markaasi au diido. Idan tacasub markaan soo ururino, xaglin qofku uu dhinaca u xagliyo xaqa uu diido isagoo daliilkiisu markaa uu cad yahay oo waadix markaa uu yahay. Maxaa keena tacasubka? Maxaa keena? Asbaaba dhowr aynu ka sheegaynaa. Sababta koowaad, qofku inuu hawadiisa raaco. Mar haddaan idhi tacasubku waa xaqoo la celiyo, waa hawa raac. Qofka oo u arka yaabgeliyo ra'yigiisa iyo aragtidiisu, anaaniyada naftiisu inay muuqato, waxaa loo yaqaano markaasi qofku markaa daatadiisu inay weynaato, dadka iska sarraysiiyo. Sidaa daraaddeed baa qof kasta oo ra'yigiisu cajab geliyo xaqa ma raaco, xataa hadduu daliilku u caddaado waadix markaasi uu yahay. Ilahi wuxuu nooga warramay dadka xaqa garamarsan: ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah afa anta takunu calayhi wakiila am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ila kalancaami bal hum adallu sabiila. Ilahi subxaana wa tacaala ka warran qofka wuxuu markaa ka samaystay macbuudkiisii hawadiisu waxay doonaysa markaasi, ma adaa ka wakiila? Ma waxa u malaynaysaa badankoogu inay maqlayaan ama markaasi ay garaadeynayaan? Waa xoolahoo kale, bal waa ka baadiyeysan yihiin. Ilahay wuxuu noo diidey nafta in lala weyneeyo. Wuxuu ku shabbahay cidda ra'yigiisa iyo aragtidiisu yaabgeliso iyadoo baadila, dadka kale ra'yigooga quudhsada oo yaraysta xoolaha oo kale ama wax ka sii liita. Nabiguna alayh isalaatu wasalaam xadiid markaa ku yimiday riwaayaad kala duwan, dabcan Imaam Tirmidi uu yidhi markaa xadiisun xasan uu ku tilmaamay oo uu wejigu markaa gariib ku tilmaamay, culamada qaarna ay yidhaahdeen darajadiisi markaa waa daciif, laakiin Tirmidi taxsiin gaadhsiiyey: xataa idaa ra'ayta shuxan mutaaca wa hawan muttabacan waddunyaa mu'thara wa icjaaba kula dii ra'yin bira'yihi facalayka bikhaasati nafsika wadaci alcawaam. Nabig alayh isalaatu wasalaam kukadigi markaa wuxuu ihi markaad aragto gacan adayg iyo bakhaylnimo la raacayo iyo hawe la dabageshan yahay iyo dunyo la doortay iyo qof kasta ra'yigiisu inuu yaab geliyey, naftaada ka warhay. Dabiicadda qofka hawadiisa raaca ama ra'yigiisa cajab gelinaayo, hadduu ogaado inay dadka kale qaldan yihiin kama tanaasulo, xaqana ma yaqiinsado mana garto, khata uu ku adkaystaa isagoo canaaday madax taagaya. Bal hadduu ogaado in aragtida qofka kale sawaab tahay ma qirto, ma aqoonsado, xataa hadday waadic tahay qof kastoo aragti iyo indhale markaa u arkayo. Idan khutuurada koowaad iyo sababta koowaad oo bini aadamka xataa ka dhex muuqata mujtamacaadka waa qofku in aragtidiisu yaabgeliso, ra'yigiisu la weynaado, isagu u arka markaa ka keliya saxan, cidda kale markaa ay qaldan tahay. Ama hadduu jamaaco yahayba au jamaac ahaan u arko inay tiisu tahay ta saxda ah, kayrkiina khata iyo baadil inuu ku sugan yahay. Ra'yiga labaad ama sababta labaad oo khatar fara badan tacasubka waxa keena xaqoo la diido isagoo waadixa, qofkoo dana shaksiya leh, dana shaksiya leh, maslaxad dunyo markaasi wata. Qofka noocaaya oo dana shaksiya wata, aragtiyo gaara isagu leh, masaalix gaara eegaya, xaqa ma eego, xaq iyo baadil ma eego, khata iyo sawaabna ma eego. Wuxuu eegaa halkuu isagu ka soo gelayo, dantiisu ma ku jirtaa mise kuma jirto, isagoon eegin qadiyadda xaqeega iyo baadilkeega. Arrintaasina hore u burburtaa.
Dacawaadka soo maray ee aragtiyada noocaasa ku dhisnaa berig gebigooguba way milmeen oo way baaba'een. Alla wuxuu subxana wa tacaala waxau yidhi: faama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkutu fi lard. Daadxoortu ama xumbadu waa tegaa isagoo qallalsan, dadka wixii anfacayaana dhulkuu markaa joogaa. Idan sababta labaad oo asbaabaha keenaa tacasubka ah, xaq iyo baatil qofku isagoon kala eegin, danihiisa iyo masaalixiisa markaa eega ayaa markaa keena. Arrinta saddexaad oo keenta qofku inuu ku adkaysto baadilka ama xaqa uu diido oo u tacasubo, qofkoo shaksi ku xidhan ama hay'ad ku xidhan ama mu'asasa ku xidhan, xaqana aanu hoggaansamaynin. Waxyaalaha markaa tacasubka keena ayay markaa ka mid yihiin. Ashkhaastaasi noocay doona markaa ha noqdaan, hay'aadkaasi noocay doona ha noqdaan, in markaasi au u hanqaltaago. Haddaba cidda raacsan koox ama jamaaco ama dacwad ama mu'asaso u aragta inayna gafaynin ana baadiyoobaynin, weligii wuu ku adkaysanaya markaa tacasubkaasi. Cidda raacsan koox ama jamaaco ama sheekh ama dacwad ama mu'asaso una arka inaan weligeed qaladayna ku dhacaynin ama ra'yigeegu una lumaynin, tacasubka ugu adag ayuu ku dhacaa. Ilaahayna waa diidey. Cismadu iyo dhowrsanaantu Ilaahay baa le, kitaabka Qur-aankaa leh, sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaasi leh. Imaamkii weynaa Imaam Maalik ibnu Anas raxmatullaahi calayh baa waxaa laga soo guuriyey odhaahda caanka ah: kullu axadin yu'khadu minhu wa yuraddu calayhi ilaa saaxiba hada alqabr. Cibaaraadku siyaalo kala duwan ayay markaa ku yimaadeen. Waa mid ka mid markaas weeye. Qof kasta waxna waa laga qaadani, waxna waa lagu diidi, waxaan ahayn cidda qabrigan ku jirta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Imaam Maalik aynu garanayno halkuu ka taagnaa markaa cilmiga iyo markaa aqoonta, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: kul bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Ina Aadan waa gafaa, kuwa gafana waxa ugu wanaagsan kuwa soo laabashada badan leh. Xadiiskuna waa xadiis xasana, darajadiis markaa ay sugan tahay. Arrintaasi raacidda ashkhaasta, hay'aadka, mu'asasaadka waa arrimaha mujtamacaadkeenna khatarta badan markaa ku haya weeye. Sidaa daraaddeed inuu dareensanaado qofku in la qaldami karo, gafna la geli karo, cismana una qofku lahayn. Qodobka afraad, waxyaalaha keena xaqa qofku inuu diido oo uu tacasubo isagoo daliilkuu cad yahay, qofka kale wuxuu soo jeediyo inuu qofkuna aqbalin isagoo aan qofkan aqoon u lahayn ama aan dhegaysanin. Qofkan aan aqoon u lahayn ama aan dhegaysanin, aqoontaadan u lahayn ka xagga kale kaa xiga, aragtidaadu ayna gaadhsiisanayn, madaarigtaadu ayna u ballaadhnayn, wuxuu rumaysan yahay adan daalacanin, waxyaalaha keenay ka mid tahay qofku inuu tacasubo didkiisa ama wuxuu keenaba aw diido. Saa daraaddeed Qur-aanka Kariimkaa wuxuu inoo qirayaa, nagala hadlayaa inaynaan aragti yeelanin, xukna aynaan soo fulinin ilaa bacda tarawin wa basiira, hubsasho kadib mooyaane. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Alla subxaana wa tacala uu tilmaamay markaasi waxaadan aqoon lahayn haddaba gelin. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga, wadnaha, dhammaan waxa xisaab baa dambaysa, waana la weydiinayaa. Ha raacin, waxay tilmaamaysaa aayaddu, ha raacin hana dabagelin waxaadan markaasi aqoon u lahayn. Hadday cidi kuu soo qaadana iska hubi, hadday cidi kuu soo gudbisana iska hubi, jeekin iskaga samee. Arrinta shanaad, waxyaalaha keena haddii la yidhaahdo tacasubka, qofkoo isagu isxidha, inqilaaq. Waxa weeye qofkoo isxidha, meel meelaha kale ka iska ilaaliya, ufuqiisoo gaaban. Saa daraaddeed baa had iyo jeer kooxaha iyo jamaacaadka iyo mu'asasaadka iyo ashkhaasta daatadeeda ku xidhan Aan ogolayn in cid kale wax ka dhegaysato, atbaacdeeda iyo dadka taageerayaashiisa ama wax ka barta ama ku xidhanna u diidda inuu cid kale dhegaysto, khatar fara badan ayay arrintaas markaa ku keentaa. Saa daraaddeed qofka daalibulcilmiga ah da'duu doonaa ha lahaado, sheekhan inuu dhegaysto, uu sheekhan kala dhegaysto, uu caalimka kala dhegaysto, wuxuu ogaanayaa madaarigta kala duwan, wuxuu ogaanayaa aqoonta sheekhiisa uu leeyahay. Laakiin sheekhaaga xataa ma qiimayn kartid ilaa aad la fadhiisatid shuyuukh iyo culummo kale ood aragtid fahamkooga iyo dhaqankooga iyo jeedintooda iyo qaabka markaa u hadlayaan. Sidaa daraaddeed xaqa ayaa lana raba inaan raadino, isagaana mudan markaasi in la raaco. Nebiguna alay slat slam waxau yihi: talabu alcilmi fariidatun cala kulli muslim. Xadiis markaa saxiixa waa qof markaa cilmiga dalabkiisu qof kastoo muslima markaa waa mid waajiba markaasi weeye inuu qofku markaa cilmiga raadiyo meeshuu ka helo, naftiisana markaa aanu markaasi xidhin. Qodob kalena waa soo geli doontaa, waan tilmaami doonaa. Arrimahaasi waxay ka mid yihiin had iyo jeer arrimaha khuduurada iyo khatarta markaa qofka ku keena inuuna dhinaca kale waxba ka ogaanin, waxbaanu ka akhrisanin, sheekha kale aqoontiisana ogeyn, cilmigiisa aanu la soconin. Had iyo jeer waxa duruufaha had iyo jeer ku keena qofka isbeddelka ama haddii la tacasubka xaq jirka ah ee markaa ka mid tahay. Qodobka lixaad oo asbaabaha tacasubka keena ah, faham darrada diinta, ama qofku inuu fahmo diinta si qaldan oo qalloocan. Waxay keenaysaa fahamkaa khaadi'a ah waxyaalaha inxiraafaadka keena, leexashada ayay ka mid tahay. Had iyo jeer asbaabaha ugu khatarsan ee tacasubku waa yahay faham diineedka qaldan een saxsanayn ee qofku uu fahmo ayaa ku keenaya inuu markaa uu ku adkaysto ama markaasi waxaan si qaldan markaa uu fahmo. Waxaa ka mid ah asbaabaha oo lixaada in bini aadamka la dejiyo darajihii darajo ka sarraysay. Waxaa loo yaqaana taqdiis albashar. Basharku darajuu leeyahay, in bini aadamka la dejiyo darajadiisii darajo ka sarraysay, quluwi markaasi lagu sameeyo. Waxyaalaha markaasi laga digay markaa ka mid tahay oo guluwiga iyo markaasi xadgudubku iyo taqdiisku waxyaalaha waxay ka mid yihiin markaa had iyo jeer qofka khatar markaasi geliya. Arrinta sideedaad, waxyaalaha keena had iyo jeer tacasubka, biyaadu qofku ku barbaaray, deegaanku markaa ku barbaaray. Hadduu qofku ku barbaaray bii'a tacasubiya oo had iyo jeer xag jira ama xaqa aan ogolayn ama se xaqa aad diidan, had iyo jeer waxaa ka dhalata aathaarta had iyo jeer khatarta fara badan ayaa ka dhalata. Mawduuca tanshiya alijtimaaciya wax loo yaqaano ama bii'a tacasubiyadu waxay cilaaqa la leedahay kii aanu soo sheegnay oo ah qofku meel uu ku xidhnaada ama markaasi quful lagu xidho oo la yidhaahdo halkaa ha marin, kaa ha salaamin, kaa ha la fadhiisanin, kaa ha dhegaysanin, kaa iska ilaali. Hadda kaa waxaan u tilmaam u sheegayaa qol qarsoon ayuu culimado dhan ku dhegaystaa isagu, caalam islaami o dhan culimadooda kuwa uga digayo ayuu hadda dhegaystaa. Markaasaa uu leeyahay kaa ha dhegaysanin, kaa ha dhegaysanin, kaa ha salaamin, kaa ha la fadhiisanin. Waxyaalahaasoo midhan khatar badan bay markaa leedahay. Waxyaalaha markaa had iyo jeer tanshi'ada noocaas oo kale ah ayaa qofka markaa khatar badan badan ayaa markaa ku keenta markaasi khatar aad iyo aad u khatar badan ayay markaa leedahay. Waxaa jiri jirin dhalinyaro jaar ahayn muddo dheer oo aad iyo dadka aad u akhristaa. Kadibna markaanu iska soo horbaxno had iyo jeer hoos buu foorarsadaa, uu garab maraa, hoos foorarsadaa, iska soo horbaxnaa. Markaas maalin maalmaha ka mid a ayaan joojiyey oo waan salaamay oo asalaamu calaykum, calaykum salaam. Oo waasaan ku ma wax dhexdeena maray baa jiro oo maya, miyo wax miyay waxayna dhex yaalaan oo maya, oo inaan salaano miyana fiicnayn? Maya sheekh, way fiican tahay buu inaan salaano. Nin aad u wanaagsan buu ahaa. Had iyo jeer markaan ka soo horbaxnaa si fiican baan isku salaanaa. Had iyo jeer markaas ka soo horbaxno si wanaagsan ayaan isku salaanaa. Waayahay, waxaa ka mid a had iyo jeer waxyaalaha keena tacasubka oon aad ugu baahannahay dhaqankii akhlaaqiyaadka tacaamulka oo inaga maqan, qaabkii loo tacaamulayey maca almukhaalif. Dadku waa bashar weeyi, lasnaa malaa'ika. Waxa weeye waa la qaldamayaa, waa imanayaa fahm, waa lagu kala dugnaanayaa masaa'ilka aan markaa qadciyaadka ahayn, ijtihaadiga ah, adabiyaadkii iyo dhaqankii loo wada dhaqmayey, akhlaaqiyaadka noocaasa oo iyaguna markaasi had iyo jeer cadaaladdii iyo insaafkii iyo tajarudkii iyo markaa isjacaylkii iyo isasalaantii iyo isku hilowgii. Muslimiin baa nahay, mabaadi fara badan oo aad u balladhan ayaa inaga dhaxaysa. Saa daraaddeed waxyaalaha keena ayay ka mid tahay In akhlaaqiyaadkii, tacaamulkii iyo qaabkii maca almukhaalif oo cadaaladii iyo insaafkii iyo tajarudkii iyo la noolaashihii iyo markaasi markaa ay ka mid yihiin, innagoo iskhilaafsan baa haddana loo baahan yahay inaan is ammaano. Waxaan ku asiibay xaqa inaan dhahdo jazaaka Allahu khayran, waad mahadsan tahay, Ilahay markaa ha ka abaalmariyo. Asbaabaha iyo kuwo kaleba waa iyagoon soo koobni weeyi. Taxasubkan aynu tilmaannay noocaas oo kale ah khataro badan buu leeyahay, mid adduunyey mid aakhiraba waa leeyahay. Qofka bini aadamkii inuu iska ilaaliyo, uu ka digtoonaado ay markaa muhiim markaa tahay. Waxaa ka mid ah khataraha uu tacasubku leeyahay, had iyo jeer qofka hadduu tacasubo oo had iyo jeer cunfiga iyo qofka mukhaalifka inuu had iyo jeer diiday iyo xaquu iska markaas waxay keentaa wax soo saarka ibdaaci bay la dagaalantaa, horumarka ayuu diidaa. Wax soo saarku beeraha keliya maaha, wax soo saarku warshadaha maaha, wax soo saarku maaha ganacsiga keliya, wax soo saarka diintaa ka mid ah, diintaa ka mid ah oo qofku ibdaacu ku sameeyo, uu masaa'ilka fahmo, uu maxalu nisaaca maxay tahay meesha uu fahmo, uu taxliiliye ka mid tahay. Had iyo jeer tacasubku wuxuu keenayaa xidhxidhnaashahaasi, wuxuu la dagaalamaya wax soo saarkii, ibdaaci iyo tadawurkii ayuu la dagaalamaya. Jahli buu keenayaa, takhalluf buu keenayaa, had iyo jeer mujtamaca inuu dambeeyo oo ka dambeeyo mujtamacaadka kale. Had iyo jeer wuxuu keenaa waxyaalaha noocaasihi, tacasubka khatartiihi, inay arwaax iyo naf inay markaa ku degto. Had iyo jeer dadka ama qoriga qaata ama had iyo jeer hubka qaata, mabaadi nooc heerka markaa gaadha, maxaa ku keena waxyaalaha noocaasa? Ruux inay markaa laayaan oo dad ay dilaan oo dhiig ay daadiyaan. Waxa weeyaan aragtida iyo mabaadida noocaas oo kalea ayuu darafka kala istaagayaa. Markaasaa wuxuu keenayaa tacasubka noocaasi inay naf tagto oo naf markaa dhimato. Wuxuu keenayaa oo khataradu leeyahay qofku inuu dadka iska sarraysiiyo, sanka uu taago mar kastaba, meeshii la iskugu yimaadaba inuu sanka taago, dadka iska sarraysiiyo. Isagu markaa waxyaa markaasi uu keenayaa, wuxuu keenayaa tacasubkani dembi inaad kasbato. Qofkii muslimka ahaa, qof muslimaad ku dhacaysaa, cirdigiisaad ku dhacaysaa, madhabkiisaad ku dhacaysaa, kooxdiisaad ku dhacaysaa, waad xamanaysaa, waad quudhsanaysaa, waad isku diraysaa, waayo hilibkii culimadaad cunaysaa. Nabiguna alay slat slam waxau yihi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Muslimku muslimka kale waa ka xaaraan, dhiiggiisaa ka xaaraana oo maalkiisaa ka xaaraana oo cirdigiisaa ka xaaraana. Waxyaalahaasoo midhan khutuurada iyo waxa uu leeyahay ayay markaa ka mid tahay. Ilahay in ka badanba waa uu leeyahay oo qofka muslimka ah, gaar ahaan dalabatu cilmigii, inay ka digtoonaado, iska ilaaliya marka ay tahay laga maarmaana. Haddana ku soo dhowaano oo ah qodobkeenna afraada, dawo ma leeyahay tacasubkaa madmuumka ah ee noocaasihi? Ma laga dawooyibi karaa? Caafimaad ma laga qaadan karaa? Haa, waa leeyahay. Nebi Maxamed baa ka daweeyey ummadda, manhajkiisii ee nebigay ku caddayd calayhi salaatu wasalaam, meelo kala duwan markaa kala hadlay. Kii unbuu ka mid yahay markaasi aw bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, maantaad isku habarwacanaysaan anoo idin dhex taagan. Qodobka koowaad, dawadiisu qofku waa inuu ikhlaas la yimaado, niyadan waa inuu ikhlaaskaana dabdiyo. Qofku waa inuu xaqdoon yahay, xaq raadis waa inuu yahay, xaqana inuu raadiyana waa inuu ku dhaqmo. Waxyaalaha muhiimkaa ayay markaa ka mid tahay. Hal imaamkii weynaa Abu Xaniife raxmatullaahi calayh waxa laga soo guuriyey markuu fatwoonayo: haadaa ra'yi, hada ra'yi Nucmaan bn Thaabit, yacni nafsahu, ama hada ra'yu Nucmaan bn Thaabit yacni nafsahu, wa huwa axsanu maa qadirtu calayh, faman jaءa biaxsana minhu fahuwa awlaa bisawaab. Allahu akbar! Ma axwajana ila hadi alayaam kelimaadkan. Markaasi wuxuu ihi kaasi waa ra'yigaygii waana awooddaydii, qofka la yimaada aragtidayda mid ka wanaagsan isagaa sawaabkiia. Mid ka wanaagsan waxa looga jeedaa xaqii raacsan, xaqia u dhow, isagaa iiga dhow sida sawaabka ahaa. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh baa isagana wax laga soo guuriyey: maa naadartu axada ilaa qult allaahuma ajri alxaqa calaa qalbihi wa lisaanihi, fain kaana alxaqu macii ittabacanii wain kaana alxaqu macahu ittabactuh. Waxa uhi imaam Shaafici raxmatullaahi calayh: qof maanaan doodin oo waxaan mayna wax marin ilaa waxaan u baryay, waxaan odhan jiray: Ilaahw xaqa ku dureeri carabkiisa. Maaha in anigu sheegee, Ilaahw xaqa ku dureeri calaa qalbigiisa iyo carabkiisa. Waayo qofka hadduu xaqa isagu garto, wuxuu yidhi hadduu xaqa Ilaahay ku dureeriyo carabkiisa qalbigiisa, hadduu xaqa aniga ila jiro wuu i raaci.
Hadduu xaqu isaga la jirana, anaa raaci, anaa raaci. Idan tajarudka noocaasa iyo xaq raadiskaasi waa dawada markaa koowaad weeyi, dawooyinka markaa lagaga dawoonayo. Qodobka labaad oo ah dawadiisa ah, islaamku faham buu u baahan yahay. Faham saxiixa uu qofku u baahan yahay islaamka inuu fahmo. Fahamka saxiixii waa nicmad weyn. Inaad fahamto islaamka waa nicmad weyn. Mashaakil fara badan ayaa lagu daweynayaa, balaayooyin fara badanna waa kaa hortaagayaa. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, qisadii adhiga Ilaahay wuxuu ku ammaanay fafahamnaaha Sulaymaan, waxaan fahamsiinay markaasi Sulaymaan baa markaa fahamsiinay. Saa daraaddeed fahamku waa nicmad aad u qaaliya. Waxaa hi Cumar ibn Khataab radi allahu canhu dardaaranadiisa waxaa ka mid ah, gaar ahaan liabi Muusa Alashcariy, kitaabka dheer ee qadaaga iyo cilaaqada lale Ibnulqayim sida wanaagsan uu ugu sharxay kitaabkiisa markaasi Iclaam Almuwaqiciin, waxa uu yidhi hadalladii ka mid ah Cumar ibn Khataab: alfahm alfahm fii ma udliya ilayk mima warada calayk mima laysa fi qur'aanin walaa sunna. Waxa uu yidhi faham faham waxaa lagugu soo dhaadhiciyo ee lagula yimaado oo waxaa kugu soo aroora ah aan qur-aankana ku oolin, sunnahana ku oolin. Maxaa ka qiimo badan hadalka uu yidhi imaamka weyn Ibnulqayim raxmatullaahi calayh? Isaa ciwaan buu samey. Waxau yidhi: alfahmu saxiixu nicma, aragtida toosani waa gallad weeyi. Markaasaa waxau yidhi: sixatu alfahmi wa xusnu alqasdi min acdami nicam illaahi alatii ancama biha calaa cabdihi, fasixatu alfahmi nuurun yaqdifuhu allahu fii qalbi alcabd yumayisu bayna alsaxiixi walfaasidi walxaqi walbaadi walhuda waldalaali walghayi walrashaad. Hadal dheer ayuu imaamku markaa yidhi, yar baan ka soo qaadanay. Ciwaan wuxuu uga dhigay alfahmu saxiixu nicma. Markaasaa waxau yidhi fahamka wanaagsan iyo ujeeddada wanaagsan hadday labadaas waa labada socdaan, fahamka caafimaadka qaba iyo ujeeddada wanaagsani waa nicamka Ilaahay ee addooma Ilahay ugu nibceeyey. Fahamka wanaagsani waa iftiin Ilaahay uu ku tuuro addoonka qalbigiisa, wuxuu ku kala saaraa waxaas xaqa ah ama sawaabka iyo waxaan sawaabka ahayn, waxa xaqa iyo baadilka, hanuunka iyo baadida ayuu kala saaraa. Arrintaas waa arrin markaa muhiima weeye. Waxaa caafimaad inoo ah inaan islaamka si fiican ruuxdiisa iyo macaanidiisa iyo maqaasidiisa inaan fahno. Dawada saddexaad, khilaafka fiqiga ah. Masaa'ilka fiqigii masaa'ille waa masaa'il sugnaaday, masaa'ille waa masaa'il ijtihaadiya. Masaa'il ijtihaadiya, masaa'ilka ijtihaadiga ah oo nas aan ku taagnayn oo derajadaa aan gaadhsiisanahay, miyaanan imaam a'immadii ka hore khilaafi karin, mise waa inaan muqallid ka ahaado? Sidaa daraaddeed khilaafka fiqhiga ah, dalabatulcilmigii weeye, khilaafka fiqhiga ah ee dhex mari kara culummada, si aad tacasub aadan ugu dhicin, waxaa lagama maarmaana masaa'ilka fiqhiga ah ee raadka yeelan kara inaad daalacatood og tahay. Wa ilaa haddaadan daalacanin oodan ogeyn, meel unbaad ku shubi. Kolkaad ku aroorisana waxaa kugu soo bixi doona inay aragti kale jirto oo meeshii markaa ka duwan. Idan daruurat aliطilaac cala alkhilaaf alfiqhi waa mas'ale muhiima markaas jiddan markaa weeye. Waxaa odhan karnaaba loolan badan oo maanta jira, loolan badan oo jamaacad dhexood dhaca ama adraaf dhexooda dhaca, badankeegu wuxuu ka yimaadaa qadiya khilaafiyu ka yimaadaa. Qofkaan ogeyna khatar bay markaa ku keenaysaa. Saa daraaddeed inaad aqoon u yeelato waa mid markaasi muhiim markaasi weeye. Saa daraaddeed marka laga hadlayo ijtihaadka, mujtahidku shuruud buu leeyahay, ilaa 8 shardiba ayaa muhiima. Shuruudda marka lasoo koro mujtahidka darajada ijtihaadka lagu gaadho ilaa 8 shardi. Shardi ka midii waxaa weeye macrifatu mawaaqic alijmaac wa mawaaqic alikhtilaaf. Waa inaad og tahay meelahay culimmadu isku raaceen iyo meelahay culimmadu ku kala duwan yihiin. Waa arrin asaasi markaasi weeye. Marka kuliyaadka shareecada maxaa looga soo baxaa maanta? Kuliyaadka shareecada laga soo baxaa. Kuliyaadka shareecada maxaa looga soo baxaa?
Kuliyaadka shareecadu waa kuliyaadka diyaarinaya dadka mujtahidiinta ah. Maxaa takhasusaadka loo qaadanaya? Waa dadka diyaarinaya dadka darajada ijtihaadka gaari kara. Waxaan maqli jirnay xilligii hore waa imaam, waa xaafid, waa muxadis, darajoome markaa lahayd, waa sheekh, saasay ahayd. Maantana waa saasoo kale weeyaan. Caalamku maanta tuu marayo qofku waa inuu markhaati u haysta weeye. Markhaatiguna waa shahaadada weeye. Halkaa dadka qaarkood wax ka duraan sheegaan, shahaadadu waa markhaati ah tilmaamaysa inuu go'aan ka gaari kara ninka caalimkii masalada noocaas oo kale ah. Waa ilaa hadda maxay tilmaamaysa haddaadan ka gaari karin? Macnaa markaa yeelan mayso. Maxaynu jaamacadaha ugu wada yaacaynaa, aynu ugu ururaynaayee, aynu kuliyaadka shareecada u gelaynaayeen, macahidda uga bilaabaynaayen, jaamacadda u gelaynaayeen, maajisteer u diyaarinaa, dictoora u diyaarinaynaa, waxoo dhan maxaa inoo geynaya? Soo maa inaan aqoon yeelano? Soo maaha? Waxaa o dhan maxaa ku geynaya? Masaa'ilka noocaasa dadka kuliyaadka shareecada ka baxaya waa dadka loogu talagalay inay takhasusaadka ay yeelanayaan inay ka gaadhaan go'aan masaa'ilka fiqiga oo yidhahdaan masaladu waa sidaa iyo sidaa markaa weeye. Saa daraaddeed haddii aadan daalacanin masaa'ilka fiqiga ay culimmadu ku kala duwan yihiin, waxa weeye khatar badan markaa keenaysaa. Si aad uga dawowdo aqri markaa. Dabcan kaad ku helaysaa markaa kutub alkhilaaf baa jirta dee, alfiqh almuqaarin baa jira oo masaa'ilka markaa noocaa markaa tilmaamaya. Qadiyadaasi waa qadiya asaasiya oo muhiima oo dalabatulcilmiga aad iyo aad markaa laga marmarka u ah. Qodobkani afraad, waqtiga ayayna ciriiriya xaqiiqatan, waa mid muhiima markaasi weeye, waa akhlaaqiyaadkii weeyi, waa la is ixtiraamo. Ixtiraam tacasubka si aan kaga badbaadinaa waan ixtiraam yeelano, waa in ixtiraam dhexda markuuna jiro weeye. Adab alkhilaafka waa inaan ilaalino, waa inaan baranno thaqaafada tilmaamaysa ixtiraamka, thaqaafada tilmaamaysa fiqhi alikhtilaaf inuu markaa jiri karo, thaqaafada tilmaamaysa inaan daalacnay dhaqankii fuqahadii hore iyo kuwa dambe masaa'ilka isku khilaafay, barhkood isku khilaafay markaas. Bal hadda eeg, waa Cabdillahi ibnu Cabbaas iyo Zayd ibnu Thaabit. Waa tusaale weeyi. Zayd ibnu Thaabit wuxuu yihi thuluthulbaaqi bay hooyadu leedahay, soo maaha dhaxalkii? Soo isagaba ninka yidhi thuluthulbaaqi bay leedahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas, waxaa ka keentay thuluthulbaaqi? Waa Cabdillahi ibnu Cabbaas iyo waxa weeye Zayd ibnu Thaabit. Adigu hakeed ku haysaa buuhi Cabdilaahiyow, xaggeed ku haysaa hooyo la joogta aabba iyo zawj? Marka waa la wada hadlay, macnaa waxa weye waa laga niqaashay su'aal markaa saas markaas weeye. Inaan aqrinon ogaanaa waa muhiim xaqiiqatan. Mawduuca waa mawduuc aad u ballaadhana, kagama bogan karnaa halkan, laakiin maadaama raggii meesha fadhiyiin dalabatu cilmi ay yihiin, mawduuca si fiican baa wax looga qoray, buxuud fara badan buu leeyahay. Waa kan hadda Ilahay noo fududeeyey aalada, haddii aad geliso altacasub anwaacuhu wa axkaamuhu, waxaad helaysaa dhammaan culamada islaamku sida fiican ay wax uga qoreen masaa'ilka cilmiga ee laga qoray. Maadaama aynu taataabanayna in hadda inaad aqridaa muhiimaddiisa marka ay leedahay si aad u ogaato xeer markaa laga qabay. Dhowr qodob baan jeclaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga, kusoo koobo. Maadaama aynu ka hadlinay tacasub iyo xaqoo la diido iyo daahir daliilku waadic yahay, saddex qodob baan jeclaynahay oo muhiima inaan kusoo koobo. Ikhtilaafku wuu imanayaa, bini aadamka dhexdooda wuu imanayaa, lamana tirtiri karo, lamana kasalgarayn karo, oo intaad meel la fadhiista la odhan karo khilaaf ma jiro, cidima odhan karto. Laakiin waan yarayn karnaa, daa'iradiisa waan soo koobi karnaa. Waxaan ku soo koobi karnaa in niqaashka iyo xiwaarka iyo masaa'ilka si silmiya oo nabada looga wada hadlo. Qadiyadda labaad, maadaamaan tacasub ka hadlaynay, qofku islaamkiisa inuu muujisto, shakhsiyadda islaamku ka muuqato, diinta uu weyneeyo, cadamaa u yeelato, xaqa uu raaco, tacasubka ka mid maaha. Qadiyaddaasi waa qadiyaduna jawhari markaasi weeyey. Qodobka saddexaad, tacasubka ka mid maaha xiwaarka, masaa'ilka fiqigaa in laga xiwaaro oo mukhaalifka laga xiwaaro oo laga wada hadlo iyo jawaab cilmiya oo cilmiyaysan oo qofka khati'iisa iyo shubahaadkiisa lagu caddaynayo, nooca zalalka ee uu ku dhacay la iftiimiyo, iyadoo la ilaalinayo adabkii cilmiga ahaa iyo adabkii ixtiraamka ahaa, iyaduna ka mid maaha. Leanna haddii la yidhaahdo inaan layskuba markaasi la niqaashin, aan la doodin, cilmiga aan laskula la caddaynin, dee markaa waxay noqonaysaa markaa in wax badani mugdi markaa u galo. Saa daraaddeed mukhaalifka aragtidaada kaaga duwan.
Eed wada hadlaysaan ama jawaabta aad u jawaabaysaa cilmiga ah khata'a lagu caddaynayo, zalalku ku dhacay la caddaynayo, mararka qaarkood zalalku wuxuu noqon karaa kufri iyo gaalnimo, lagama aamusi karo. Mararka qaarkood zalalku wuxuu noqon karaa bidcuu noqon karaa, lagama aamusi karo. Mararka qaarkood wuxuu karaa macsiyo dembi ayuu noqon karaa, lagama aamusi karo. Masale wuxuu noqon karaa masale fiqiha oo ku qalloocatay oo si qalada u fahmay oo faaftay, caddaynteedu markaa lagama maar marka ay tahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa asal ah adabkii iyo dhaqankii uu lahaa xiwaarku in la dhowro oo la ilaaliyo oo lagu dhaqmo ayaa muhiima. Waxaan jecelahay inaan inahaa ku soo koobo. Wixii wanaaga aan nidhina Ilaahay subxaana wa tacaala inaga abaalmariyo, wixii gafay qaladad cali Allah subxana wa taala inaga dhaafo. Waxaan jecelahay doctoorka waqti badan aan ka qaatay oo mawduuc muhiima ka hadli doono inaan jaaniska siiyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Ilaahay ha ka abaalmariyo sheekha mowduuca ballaadhan ee uu inoo soo ururiyey axkaamtiisii iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Hadda waxaa markaasi aynu insha Allahu tacaala aynu geli doonaa tamadhubka iyo axkaamtiisa oo inoo faahfaahin doono sheekheenna Doctor Khadar Xasan Axmed. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka jazaa'i siiyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro qaabkaa aadka u quruxda badan ee uu inoogu faahfaahiyey tacasubka iyo xagjirnimada iyo xaglinta dhibaatada ay leedahay iyo xaqiiqadeedu waxa ay tahay. Haddaba maadaama aynu garanay tacasubku waxa uu yahay, waxa aada laysu weydiiyaa qofku inuu cilmiga madhab ka barto fiqhiga oo madaahibta fiqiga ee kala duwan uu madhab barto, u nisbo sheegto oo uu yidhahdo anigu madhab hebel baan haystaa, ma tacasubba, ma arrin markaa foolxunba, ma wax laga wanaagsan yahayba? Arrintaa iyada ah iyaa su'aal ay ka imanaysaa, aadna laga yaabaa in dalabatulcilmiga tashwiish loogaga furo oo la yidhaahdo arrintaa iyadii waa tacasub. Bal haddaba qodobkaa ayaynu dul istaagi doonnaa in sha Allahu tacaala, innaga oo isku dayi doonna inaynu soo ururinno. Runtii waa mowduuc aad iyo aad u ballaadhan, aadna waqtigan xaadirka ah looga hadlo, kutubna laga qoro. Kutubta laga qoray kolley intaan arkay kitaab 3 mujallad ah yaa ugu weyn oo laga qoray tamadhubka iyo wixii ku tacalluqa. Tamadhub waa erey carabiya oo loogala jeedo inuu qofku madhab yeesho, sida inu yidhahdo aniga madhabka Shaafici baan haystaa, ama madhabka Axmed baan haystaa, ama madhabka Abi Xaniifaan haystaa, inuu yidhaahdo yaa tamadhub la yidhaahdaa. Luzuumu man lam yablug darajata alijtihaadi almutlaqi madhaba min almadaahibi almashhuurati fi altafaquhi waltacabudi waliftaa. Qofkii aan mujtahid noqon, waa kii sheekhu mujtahidka inoo sheegay in shuruud badan loo shardiyo. Qofkii aan mujtahid noqon ee darajatulijtihaad aan gaadhin, in isagu nusuusta kitaabkiiyo sunnaha uu toos ugala baxo axkaamta, qofka aan gaadhin ma laga doonayaa inuu madhab markaa qabsado oo waxa weye uu yidhaahdo anigu maalan Shaafici baan ahay ama Xambali baan ahay ama Maaliki baan ahay? Ma arrin saa'iq ahoo macquul ahoo socon kartaa, mise waa wax aan munaasib ahayn? Sidoo kale qofkii ardayga ahaa ee cilmiga baranaya, fiqiga baranayay, inuu madhab marka hore dhigto ma arrin munaasibaba, mise waxaa la odhanayaa tafsiirka iyo axaadiista uun dhigo oo halkaa fiqiga ka baro? Su-aashaa weeye su-aasha taagani. Jawaabtuna waxay noqonaysaa ahlulcilmigii raximahum ullahu tacaala markaynu eegno Qaabkay wax u baran jireen iyo qaabkay kutubta u qoreen labadaba waxaa inoo soo baxaya ardaygu inuu aanu ka maarmin inuu madhab qabsado, fiqigana uu madhab ka barto. Haddii kale uu ku dhex dawakhayo oo uu ku dhex wareerayo aqwaashiyo aaraa'da kala duwan, awoodna aanu u lahayn inuu kala garto maxaa saxa iyo maxaa qalada. Saxdiya qaladka wuxuu qofku kala garan karaa markuu aqoon fiican yeesho, a'immadii waxa weeye darajadoodii uu la mid noqdo ama uu kaba sare maro, ayuu odhan karaa hebelna wuu qaldan yahay, hebelna wuu saxsan yahay, walow fii jus'iya khaasa. Laakiin inta aanu awooddaa lahayn ee aanu nusuustiiba fahmi karin iyo dalaalaatu alfaadka iyo ereyada sharciga ku soo arooray mid waliba xadka uu leeyahay iyo macnihiisu inta uu gaadhsiisan yahay halka aanu gaadhsiisnayn aanu kala xadayn karin, qofka noocaasa waxa uu ku qasban yahay inuu markaa cid diinta u sheegta oo tiraa waxaasaa saxa, sidaasaa kugu waajiba, sidaasaa kuu sunno ah, inuu qowlkiisa qaato ayaa waajib ku noqonaysa. Waxaa u daliila masaladaasi qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Waxaad weydiisaan ood cilmiga ka qaadataan oo wax sida aad yeelaysaan iyo waxa idinku waajiba aa weydiisaan cidda aqoonta leh haddaydaan idinku aqoon lahayn. Ilaahay qofkii aan aqoonta lahayn ee kitaabka iyo sunnaha aan toos wax uga qaadan karin waxa uu ku waajibiyey ama uu amray inuu weydiiyo dadka aqoonta u leh. Kolkuu weydiiyo muxuu yeelayaa? Dee waa inuu qaatuu ku dhaqmo wixii ay faraan. Haddii aanu ku dhaqmaynin falaa macnaa lisu'aalihi. Inuu weydiiyaa macno ma yeelanayso haddii markuu weydiiyey sidii loo fadwooday aanu ku dhaqmayn oo aanu qaadanaynin. Sidaa daraaddeed aayaddani waxayna tusinaysaa inay qofkii aan isagu aqoonta lahayn ee aan darajatulijtihaad gaadhin ee nusuusta aan wax kala bixi karin waajibkiisu inuu yahay oo darajadaa gaadhay inuu markaa ka qaato isaguyo uu markaa iyaga qowlkooda uu markaa ka diin dhigto. Waxaa kaloo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: innamaa shifaau lciyi su'aal, hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu. Haddaanay aqoon lahayn miyay weydiiyaan dadka aqoonta leh? Maxaa yeelay jaahilnimada iyo waxgarasho la'aanta waxaa ka dawo ah weydiin iyo su'aal. Haddaba qofkii jaahilka ahaa ama taalibulcilmiga ahaa ee bilowga ahaa ee aan ijtihaad gaadhin iyo faqiihii waxa weeyaan ku dhex jiray laakiin aan isagu darajatulijtihaad gaadhin, waxaa waajibkiisu noqonayaa in ahlulcilmiga raximahum allahu tacaala uu qallito oo uu raaco. Arrintaa iyadana ijmaac culammadu inay isku waafaqsan yihiin ayaa culamo fara badani ay ku soo guurisay. Waxay su-aashu noqon kartaa goorma ayuu bilaabmay qofku inuu madhab yeesho? Goorma ayay arrintaasi bilaabantay? Waxaa dad badani ay yidhaahdaan waqtiyadii Shaafici iyo Maalik iyo wixii ka dambeeyey ayuunbay bilaabantay inuu qofku yidhaahdo anigu hebel baan qowlkiisa qaataayoo aan waxa weeye aan diinta u daba fadhiya. Laakiin arrintaasi sax ma aha. Cali ibn Almadini raximah llahu tacaala oo aimadii salafka ka mid ah wuxuu inooga warramayaa markii uu raacraacay saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintii ka dambaysay taariikhdoodii, waxa uu ina leeyahay: lam yakun fii asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalama man lahu suxbatun yadhabuuna madhabah wayuftuuna bifatwaah wayaslukuuna طariiqatah ila halaaatun: Cabdullaahi bnu Mascuud wa Zayd bnu Thaabit wa Cabdullaahi bnu Cabbaasin radia allahu canhum. Saxaabadii nebiga cid leh dad atbaac u ah oo asxaab u ah oo arday u ah oo qowlkiisa raaca oo wixii isagu uu fadwooday fadwooda oo madhabkiisa haystaa may jirin saddex saxaabi mooyaane. Saddex saxaabi ayaa rag madhabkooda qaata oo fadwadooda ka diin dhigtoo dadkana u sheega lahaa. Saddexdaas saxaabi waxay kala ahaayeen buu yidhi Cabdillaahi bni Mascuud iyo.
Zayd ibni Thaabit iyo Cabdillahi bni Cabbaas. Waxau markaa qowlkaa imaamku inoo sheegayaa saddexdaas saxaabi mid waliba rag atbaac u ah oo isaga qowlkiisa qaata, yaquuluuna biqowli wa yuftuuna bifatwaah, qowlkiisa qaata, dadkana ugu fadwooda fadwadiisa, inuu markaa uu mid waliba ahaa. Markaasuu sii sheegay oo wuxuu yidhi: fa asxaabu Cabdillaahi bni Mascuudin aladiina yuftuuna bifatwaah wa yaqra'uuna biqiraa'atih. Cabdillahi bni Mascuud asxaabtiisii fadwadiisa dadka ugu fadwoon jiray ee wixii isagu markaa fadwooday ee ra'yigiisa ahaa, iyaguna markaa ciddii wax weydiisa usii gudbin jirtay, qiraa'adiisa uu Qur-aanka ku aqriyana ku aqriyi jirtay, waxay ahaayeen buu yihi Calqamatu bnu Qays waalaswad bnu Yaziid wamasruuq wacabiidatu Salmaani walxaaris bnu Qays wa Camr bnu Sharaxbiil. Marka taasuu hadalka yar keenay Xaaris ibni Qayskaas lagu tiriyey oo Anas ibni Siriin, Maxamed ibni Siriin raximah llahu tacaala uu ku daray, ayuu wuxuu yihi marka Xaaris ibni Qays in markaa ay qalad tahay baan u malaynayaa, isagu aanu ahayn raggii markaa Cabdillahi bni Mascuud madhabkiisa haystay. Wuxuu yihi: liana Alxaaritha Alacwar, Xaaris ibn Qays waa Alxaaris Alacwarkii caanka ku ahaa, kaana fii gayri ariiqi asxaabi Cabdillaah, kaanat riwaayatuhu wa madhabuhu ilaa Caliy bni Abi Taalib. Waxaan u malaynayaa buu leeyahay markaan yani anigu ogahay buu leeyahay, ama yani ay tusinaysaa riwaayaadka kale ay tusinayaan in Xaaris Alacwar uu isagu Cali saaxiib la ahaayo, isaga riwaayada xadiiskana ka warin jiray, madhabkiisana uu haystay. Wa asxaabu haulaai sittati min asxaabi Cabdillaahi miman yaquulu biqowlihim wa yufti bifatwaahum. Lixdaa asxaabta Cabdillaahi ahaa waxa iyagana asxaab la sii ahaa oo qowlkooda qaadan jiray, fadwadoodana haysan jiray Ibraahimu Nakhaci wa Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi. Labadaa imaam iyaguna isaga iyaga kasii qaatay ee qowlkooda qabsan jiray ee fadwadooda fadwoon jiray. Wuxuu yidhi: wa kaana aclama annaasi bi haulaai min ahli lkuufati miman yufti bifatwaahum wayadhabu madhabahum Alacmash wa Abu Isxaaq. Iyagana waxaa ka sii dambeeyey oo qowlkooda iyo fadwadooda qaadan jiray Alacmash, imaamkii weynaayaad garanaysaan, iyo Abu Isxaaq Asabiici. Wa min bacdi haulaai Sufyaan Athawri kaana yadhabu madhabahu wa yufti bifatwaahum. Iyagana waxaa ka sii dambeeyey Sufyaan Athawri oo isaguna madhabkooda haystay, fadwadoodana fadwoon jiray. Wa min bacdi Sufyaana Yaxya bnu Saciidin Alqaطaan kaana yadhabu madhaba Sufyaana Athawri wa asxaabi Cabdillaah. Sufyaan Athawrina waxaa kasii dambeeyey buri Yaxya bn Saciid Alqaطaan oo isaguna dariiqadaasi haystay. Idan halkaa waxaynu aragnay madhab dhan oo Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu mu'asiskiisa uu yahay, oo waxa weeye ajyaal kala dambaysay ay isaga dambaysay, fataawaha iyo waxa weeyaan aqwaasha ay markaa saas ugu kala dambeeyeen. Wuxuu yihi: wa asxaabu Ibni Cabbaas aladiina yadhabuuna madhabahu wayaslukuuna ariiqatahu Caطaء wa Taawuus Mujaahid wa Jaabir bni Zayd ila aakhirihi. Haddana halkaana Cabdillahi bni Cabbaas iyo madhabkiisaas iyo sidii loogu kala dambeeyey ayuu haddana ka warramay. Wa asxaabu Zayd bni Thaabitin aladiina kanuu ya'khuduuna canhu wayuftuuna bifatwaah, minhum man laqiyahu wa minhum man lam yalqaw, 12 rajula: Saciid bnu Musayib wacurwat bnu Zubayr waqabiisat bnu Du'ayb wakharijat bnu Zayd wasulaymaan bni Yasaar wa Aban bn Cuthmaan wacubayd llahi bn Cabdillah waqasim bn Maxamed wasalim bn Cabdillah wa Abu Bakr bn Cabdiraxmaan wa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan wa Talxat bn Cabdillahi bn Cawf wa Naafic ibni Jubayr ibni Mutcim. 12-kaa nin ayaa iyaguna Zayd ibni Thaabit madhabkiisii haystay oo fadwadiisa ku dhaqmi jiray buu yidhi, dadkana markaa usii fadwoon jiray oo sii gudbin jiray. Idan arrintu ma aha arrin bilaabantay bacda almadaahib almashhuura, madaahibta maanta caanka ee Shaafici iyo Maalik iyo Axmedu dabadood in waxaan madhabka la yidhaahdaa oo bilaabmay sax ma aha, ee way jiri jirtay oo waa arrin markaa salafkii raximahum allahu tacaala ay yaqaaneen, aan lagula inkirin oo aan la odhanin qolana waa madrasadii Maka oo Cabdillahi bn Mascuud, Cabdillahi Mascuud madrasadi waa Kuufa, Ciraaq wey. Ibn Cabbaasna madrasadiisu Makay ahay. Zayd ibni Thaabit iyo raggiisana waxay ahayd reer Madiina, waaba halkii cilmiguba uu ka faafay ee diintaba laga qaatay buyi. Saasay markaa ahaayeen. Maxaa yeelay ma suuragal aha ardaygii bilowga ahaa, qofkii markuu cilmigii baranayo, in la yidhaahdo qof kula kuma kaaftoomi kartide, Waa inaad xaqa raacdo. Muxuu xaqa raaca qofkani? Ma isagaa garan karaba? Ma isagaa wax isku miismiisaami karaa oo eegi kara keebaa daliilka waafaqsan, keebaase aan waafaqsanayn? Mar hadduu iska bilow iyo darajatu ijtihaad aanu gaarin, dee taas u suuragal ma aha. Maadaama aanay u suuragal ahayn inuu sheekhiisaa iskaga kaaftoomo oo uu markaa isaga iska haysto ilaa inta Ilaahay u furayo, markaa loo furo ee deetana uu wax kala fahmi karo, uu kala fahmi karo keebaa saxsan, keebaa se qaldan, markaasaa markaa imanaysaa inuu tacasubka iska ilaaliyo, halka xaqu uu jiro sida ay la tahay uu markaa raaco, sidaynu tilmaami doono. Saddexdaa madrasadood ee la sheegay ayuunbay afarta madhabna ka soo baxeen. Kuufana madhabkii Abu Xaniifa ka soo baxay, Madiinana madhabkii Maalik baa ka soo baxay oo raggan cilmigoodii dhaxlay, waa madhabkii Ibnu Cabaas, waxa weeye Zayd ibni Thaabit, waxa weye raggaa ka dambeeyey. Shaaficina wuxuu isu geeyey Maka iyo Madiina iyo Ciraaq, saddexdii ayuu isu geeyey, markaasuu madhabkiisii isaguna saddexdaa dhexdooda uu ka soo saaray. Haddaba ma aha madaahibtani wax keligeed iska taagan oo aan sal iyo waxa weeye gun hore aan lahayn ma aha, bal juduur haabita, waxa weeye xidido adag oo sugan ayay markaa waxa weeyaan ku leeyihiin salafkii ka horreeyey ee saxaabo lahaa, ee taabiciin lahaa iyo atbaacdoodii. Waxa laakiin a'imadan loogu nisbeeyey iyaga waxaa la qoray mid walba aqwaashiisii iyo waxa weeyaan madhabkiisii baa la qoray, qoraal baa raacay, iyo markaa in la dabdiyo oo lasii tafriiciyo oo kutub yaryar iyo kutub waaweynba loo kala sameeyo oo la nidaamiyo oo la habeeyo oo marxaladihii ardaydu ay kala lahaayeen, marxaladii hoose, tii ku xigtay, tii kusii xigtay, qaabka noocaasa loo sameeyo oo qawaaciddoodii la dabdiyo oo adiladoodii waxa weeye si gaara loo qoro oo markaa waxa weeye ijtihaad iyo dadaal gaara lagu bixiyo ayaa madaahibtan ay la gaar noqotay mooyaane, ma aha wax markaa ka gedisan madaahibtii salafka. Bal afartan madhaboo isu tegey waa fahmu salaf bay xambaarsan yihiin. Diinta sidii salafku ay u fahmeen afartan madhab ayaa ka turjumaya, maxaa yeelay waxa ka baxaaba wax aad u kooban ayuu noqonaya. Haddaba markii madaahibtu ay sidaa u sugnaatay, u suuragal noqon mayso ardaygii daalibulcilmiga ahaa inuu fiqigii barto sheekh la'aan. Sheekhiina ardaygii fiqigii bari kari maayo kitaab la'aan. Kutubtii dee afartaa madhab bay ka qorantay, afartaa madhab ayay kutubtii u qaybsantay. Madhab welibana wuxuu leeyahay ardaygii bilowga ahaa iyo kii ka sarreeyey, kii ka sarreeyey. Dadka qaarkood, culamada qaarkood baa isku dayey bal hadda afarta madhab wax ka gedisan in la qoro, sidii Imaamu Shawkaani raximah llahu tacala uu sameeyey oo kale. Laakiin de maxaa soo kordhaya? Wax soo kordhaya oo markaa waxa weeyaan faa'iide iima jirto. Maxaa yeelay Shawkaani dee Shaafici baa ka cilmi badnaa, Axmed ibni Xambal baa ka cilmi badnaa, Maalik ibni Anas baa ka cilmi badnaa. Marka in madhab Shawkaani lasoo kordhiyo wax alla yaala wax faa'iido oo horta ku jirtaa ma jirto. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaade, Shawkaani raxmatullaahi caleyh dee markaad kitaabkiisii koobaad dhigato, kitaabkiisii labaadba ma helaysa, kiisii saddexaad, marxaladihii kala dambeeyeyba isla heli maysa. Qawaacidduu ka duulaya iyo cid markaa dabdisay oo isku habaysay oo qawaacid fiqihiisii samaysay oo adiladiisii iyo waxa weya wixii oo dhan ba isku wada habaysay, iyada lafteedana heli maysa. Marka rafaad unbaad soo kordhisay, laakiin wax alla yaala wax faa'iide ah oo halkan ka soo kordhay horta ma jirto. Sidoo kale waxaa la mid ah in culamada mucaasiriinta oo kii Sheekh Maxamed Ali Gabdhe xafidahu llahu tacala halkan inooga sheegayay in ardaydii lagu yidhi daliilka raaca oo xaqa raaca, iyagoo bilowa la lugooyey uuna halkay Shaafici iyo Axmed bin Xambal iyo qalidan lahaayeen uun sheekh mucaasira oo fadligiisa iyo khayrkiisa leh uun lagu xidhayo, ama Ibnu Cuthaymiin ha noqdo, ama Ibnu Baas ha noqdo, ama sheekh kale ha noqdee, sheekh mucaasira uun baa lagu xidhaya. Deetana waxyaalaha markaa la yaab kale ee ardaydii markaa ardaydii laga arkay waxaa ka mid a qofkii baad ku odhanaysaa Imaamu Shaafici baa sidan yidhi, macno weyn ba uma samaynayso. Wuxuu kuleey muxuu deliishaday, muxuu deliishaday unbuu kuleeyahay. Wuxuu deliishaday adigu waa ilmo yaroo bilow, waa laga yaabaa oo aan wax badanba fahmi karin, ama masaladu waaba qaamid oo masale isagu xataa hadduu arday waxoogaa maaragtay tabakulle uu yahay wuxuu ka bixi kara ma aha. Markaasaa haddana isla markiiba waxaad odhanaysaa Cuthaymiinna wuu rajaxado, wuxuu yihi sidaasaa sawaab, xoogaa buu degaya, u nafisayaa. Marka waxaad moodaa yani tarjiixan Ibnu Cuthaymiin baa agtiisa kaba culus. Waa sheekh mucaasira Ibnu Cuthaymiin oo waqtigeena noolaa. Waxaad moodaa sheekhaa waqtigani inuu agtiisa kaba qiimo badan yahay qaabku u dhaqmayo markaad eegto Imaam Shaafici. Haddaad weydiiso tirahdo labada keebaa aqoon badnaa ood u yar caqli celiso, dee wuxuu odhanayaa wax layska barbar dhigi karo ma aha. Haddana laakiin maadaama oo qofkii lagu yidhi madhab ha raaci ee caynkale madaahibtii loo yar fool xumeeyey, wuxuu qofkii isleeyahay uu waxa weeyaan Ibnu Cuthaymiin buuxiisii markaa xaq inuu yahay oo kale ay markaa ka dhaadhacdo, ama Albani ama culamada mucaasiriinta kolbakii de waxa weeya magacii dhagihiisa ku bata. Idan waxa weeye qofkii daalibulcilmiga ahaa wuu ku qasban yahay inuu markaa qaabkaasi u barto si uu markaa wax u gaaro. Waxyaalaha taas tusinaya waxaa ka mid ah culamadii islaamka laga soo bilaabo waqtiga horta saxaabadii wa inaga arkayno oo dee raggii ay tarbiyadeeyeen, fuqahadii taabiciinta oo wada ragga ah, fuqahaa sabca oo reer Madiina ah, dee waa halkanay ku wada jiraan oo waa asxaabtii Zayd ibni Thaabit, yaquuluuna biqawlihi wayuftuuna bifatwaa. Kuwii reer Maka waa saas oo kale, asxaabtii Ibni Cabaas, wahaakada. Sidoo kale a'imadii afarta ah markii ay yimaadeen oo madaahibtoodii la dabdiyey, a'imadii islaamkee ka dambeeyey dhammaantood can bakrati abiihim ilaa man shadda wanadar waxay wada ahaayeen kuwo markaa dariiqadaa cilmiga ku qaatay, meel fiicanna way ku gaadheenoo tamakun iyo markaa waxa weeye waxay heleen waxa weeye aqoon. Dee maanta waxa weeye ummaddii islaamku meel kastoo ay joogto ay dugsanayso oo ay ku intifaacayso. Waxaa laga yaabaa qofka daalibulcilmiga ah ee aan madaahibta xaqiiqadeeda garan in aanu waxbaba ka soo qaadin culamada madaahibta haysatay, ama shaaficiyada ahayd ama xanaabilada ahayd, uu iska yidhahdo waa muqallido. Waxaan xasuustaa nin daalibulcilmi ah jaamacadda aanu isla joognay ayaa wuxuu weydiiyey kitaab, bal hadda qolyaha maaragta waxa weeyaan shaaficiyada ahoo uu markaa axaadiistiisa takhriijiyo wax noocaas. Kitaab baan markaa u sheegay. Mee kuwa muqalidada ama doonaya buuri, kuwa muqalidada ama doonayo. Marka waxa wey qofkii maadaama uu shaafici yahay wuxuu ka aaminay waa muqalid, maadaama uu muqalid yahay isagu iskala sarreeya. Imaamkani kutubta uu leeyahay iyo cilmiguu leeyahayna 10,000 meelood haddii loo qaybiyo meel ahaan kaga dhici maayo marka la eego aqoontiisi iyo halkuu markaa taagan yahay. Haddana wuu yasayaayo wuxuu leeyahay waa kuwaas waa muqalideen, muqalidada ma doonaye, shuruuxdii axaadiista ay ka qoreen iyo taasaan doonaya. Qofku hadduu taqliid inuu ka cararo doonayo, dee maaha inuu shuruuxda axaadiista akhristo. Sharaxa xadiiska markaad akhrisaan ama kitaabka tafsiirka aad akhriyayso, tafsiirka yaa qoray? Ma waxyiba? Dee sheekh baa qoray kitaabkan tafsiirka. Sharaxa xadiiska sheekh baa qoray. Haddaad markaa hadal bani aadam ka cararayso leedahay anigu waxyi baan doonayaay, aayad iyo xadiis waxaan ahayni ima marayaan, waxallo waxa shuruuxda ah iyo waxa la yaala waxa kutubta tafsiirka dee meel iska dhigo, qur-aankii musxafkii waa kane, isaga iyo waxaad isla qaadataa markaa intaasi Bukhaari ah. Waynu dabcan sheegi doonaa waxyaalaha ay u cuskadaane ay tilmaamaan in markaa tamadhubka uu maaragtay dhibaatooyinka ay ugu sheegaan iyago ay uga cararayaan, waxbaynu ka ishaari doonaa. Qofku inuu madhab wax ku barto fawaa'id fara badan baa ugu jirta. Faa'idada koobaad, suluuku ariiqin mucabad mudallal fi tafaquh watadaruj, in qofkii qaab markaa la habeeyey oo diyaarsan uu cilmigii u barto oo aan qardajeex ahayn, waa faa'idada koobaad. Faa'idada labaad, suhuulat alxusuul cala alkitaab almunaasib fi kulli marxalati min maraaxil altacallum, in qofkii marxalad kastoo uu joogaba kitaabkii u munaasibka ahaa uu si fudud u helayo markuu waxa weeyaan madhab ku shaqaynayo ku socdo. Arrinka saddexaad, alcirfaan bifadli alculamaai wama badaluuhu fi ddiini min juhdin adrakuu bihi bacda tawfiiq illahi daqaa'iq alumuur, in qofku uu ogaado culamadu juhdigii ay diinta geliyeen. Markuu waxa weeye kutubtii culamada uu baranayo, wuxuu arkayaa qaabkay culammadu wax u tartiibiyeen, qaabkay wax u baadheen, siday wax u soo saareen, siday axkaamtii usoo waxa weye istinbaadeen, waqtiga ay geliyeen buu fahmi karayaa markuu juhuuddii culamada ku dhex jiro. Laakiin markaa warba waaya halkaa iska taalu leeyahay, maxaan iskaga waqtiga iskaga luminaya ama maxaan waxa weeye aan ka doonayaa kalaam bashar markuu leeyahay, ma garan karo culamadani juhdiga ay diinta geliyeen. Faa'ida ku jirta waxaa kamid ah asayr calaa ariiqi salaf fahmi diin wanusuus, inuu qofku sidii salafku ay diinta u fahmeen u fahmo. Maxaa yeelay saynu soo sheegnay afartaa madhab waxa weeye waa khulaasadii fahamkii salafku ay diinta u fahmeen. Waxaanu ka badbaadayaa inuu ijmaac jiiro.
Baynamaa hadduu qofku iska qardajeex ku socdo, waxbuu iska odhan, maxaa diidaya? Nas diidayaa ma jiro, way bannaan tahay, wuu iska odhan. Waxaaba laga yaabaa markii lasii raacraacana in la arko culamada islaamku inay isku raacsan yihin arrintani inaan bannaanayn. Ila waxaa jira waxyaalo fara badan oo xadiis iyo aayadtoona loo hayn, haddana culamadu ay isku raacsan yihiin in waxaasi aanu bannaanayn ama inuu waajib yahay. Nas sheegaya oo ku cadna ma hayno, laakiin maxaa loo daliishan? Ijmaaca culamada loo daliishanaya. Qofku markuu madhabkii ku barbaaro, dee xukunkiibuu arkaya, marka taasuu iska haysanaya ilaa inta uu ogaanayo wax kaloo ka saxsanoo dee markaa gaari karaya inuu wax kala rajaxo. Waxaa markaa Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacala uu leeyahy: masaa'il alaxkaami wa fataawa alxalaali walxaraam low lam tadbit innaas fiiha biaqwaali aw low lam yudbad innaasu fiiha biaqwaali a'immati macduudiin laaddaa dalika ila fasaadi iddiin, wa an yucadda kulu axmaqa mutakalifin dalabat alriyaasata nafsuhu min zumrati almujtahidiin, wa an yabtadica maqaalatan yansubuha ila bacdi man salafa min almutaqadimiin, farubama kana bitaxriifin yuxarifuhu calayhim, kama waqaca dalika kaiira min bacdi aldaahiriyiin, warubama kanat tilka almaqaalatu zallata min bacdi man salaf qad ijtamaca calaa tarkiha jamacatu min almuslimiin, falaa taqdi almaslaxatu gayra ma qadarahu Allah waqadaahu min jamci annaasi calaa madaahibi haulaai ala'immati almashhuuriin radia allahu canhum ajmaciin. Haddii aan dadka la odhan madaahibtaa barta, waxaa dhacaysa mid walba inuu mujtahid iska sheegto, yidhahdo anu xaqaan raacayo, kitaabkiiyo sunnaha wax ka qaataa, deetana qowl muxdathahoo aan jirinba oo markaa la yimaado, deetana weliba hadduu doono uu yidhaahdo waxa weeye ijmaacna maa khilaafine, qowlkani waa qowlkii hebel, oo markaa taabiciintii mid kamida ama saxaabadii mid kamidaba uu u nisbeeyaa dhici karta. Xaqiiqaduna iyadoo ay tahay wuu ismoodsiiyee, cid ka horreysay waxa qabtayba ma jirto. Waana sida marar badan dhaca. Imika waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo odhanaya khudbadda ciiddu waa mid qura. Cid culamadii islaamka kamida tiri ciidda khudbad quraa la khudbadaynayaayo laba khudbadood ma jiraan ma jirto, lasoo heli maayo. Laakiin hadal culamadii qaarkood oo la ismoodsiiyey inay sidaa leeyihiin unbaa dadka qaarkood ay markaa kula jireen. Laakiin hadduu qofku tarayus wax badan u kaadiyo oo maarata qaabkan madaahibta wax usoo barto, madhab walba wuxuu ku arkay isagoo leh waxa weye ciiddii haddana laba khudbadood baa ka dambeeya. Madhab qura odhanaya arki maayo ciiddii markaa waxa weeye khudbad keliyaa ka dambaynaysa. Waxaa lamida dhiiggu inuu nijaas yahay. Aimadii islaamka o dhan la soo heli maayo qof qura yidhi nijaas maaha, laakiin dadka qaarkood waqtiya dambe aathaar baa la arkay taabiciin iyo saxaaba iyo laga soo wariyey, markaasuu baa la yidhi waa kuwana waxay arkayeen inaan nijaas baahan dhiigu, markaa dhiiggu nijaas maaha. Xaqiiqadii markii lasii baarbaarana waxaa la ogaanaya waxaan adigu baa ka fahmay, saxaabada mabay arkaynin inaan dhiigu nijaas ahayn, kumana jirta meesha nijaas maaha. Culamadii islaamka o dhamina waa isku raacsanta. Laakiin markaad adigu fahamkaaga aad tirahda anigu baa iska qardajeexaya oo waxaan yaa iiga horreeyey hadda culamadii iyo wixii ma eegayay markaad tiraahdo, dee faham cusub baad la iman, deetana wayatabic kayra sabiili lmu'miniin baad ku dhacaysaa, jidkii mu'miniinta mid aan ahayn inaad markaa raacdo ayaa imanaysa. Fawaaid kale ayaa dabaan kusii jirta alictiraaf binaqs wa dacfi taxsiil. Qofku inuu nusqaantiisa ogaado markuu culamadu heerkii joogay qaabkii wax u baaraya inuu ogaado, inuu markaa darajadiisa ogaado, deetana aanu iswaalin, wax aanu ahel u ahayna aanu sheegan. Imaam Dahabi wuxuu yidhi: man balaga rutbata alijtihaad wa shahida lahu bidalika ciddatu min ala'ima lam yasuq lahu an yuqallid. Qofka ijtihaadka gaara ee intaasoo imaam ay ku yidhahdaan mujtahid baa tahay, maaha inuu isagoo iska sheego, intaasoo imaam ay ku yidhahdaan mujtahid baa tahay, markaa qofkaas isagu cid ma raacaya, kitaabka sunnuhu wax ka qaadanaya, adilada isagaa toos wax uga qaadanaya. Laakiin kama ana alfaqiha almubtadi'a walcaamiya aladi yaxfadu alqur'aan aw kaiira minhu laa yasuuqu lahu alijtihaadu abada, wakayfa yajtahid wama aladii yaquul wacalaa ma yabni wakayfa yatiiru walama yuraysh. Ka laakiin wuxuu yidhi caamiga ah ama faqiiha bilowga ah, waa faqiiho fiqigii waxoogaa looga baxsanay, laakiin waa bilow, ama qur-aankaa uu xafidsan yahay ama in badan buu ka yaqaana, xaquma laha inuu yidhahdo waan iska ijtihaadayayo ama adiladaan wax ka qaadanaya. Markaasuu yidhi oo muxuu odhan doonaa markuu yidhahdo waan ijtihaadaya, markuu masalada ka hadlaysa yidhaahdo muxuu odhan buu yidhi, ayuu yidhi Imaamu Dahabi, oo muxuu wax ku dhisi, siduu wax u dhisi buu yidhi, xukunkii siduu u dhisi, siduu se u duuli buu yidhi isagoon baalashiiba usoo bixin. Waa sidii shimbir isagoo aan baalashii usoo bixin doonaya inuu duulo. Markaa qofku inuu xadkiisa garto, muddana u kaadiyo culamada markaa waxa weeyaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala isaga wax weydiin yidhi, culamadaas waxay u fadwoodaan uu isagu markaa ku dhaqmo. Waxaa kaloo ku jirta faa'iidada markaa madaahibta barashada waa indibaat alfatwa.
Fatwadii iyo dadki wixii loo sheegayay inay wax markaa xadaysan oo markaa qaab qura u wada socota ay noqoto, aan iska wada hor imanayno, aan isjiirjiiraynin. Markii dadkii waxa weye beledkii madhab buu leeyahay, masalan madhabkii waa Shaafici, dadkii markaa Shaaficiga ay wada bartaan, dadkii qaab dad isla jaan qaadayo, qaab u wada soconaya iyay noqonayaan oo aan markaa isjiirjiiraynin. Khilaafkiina markaa waa soo koobmaya. Imaamkii Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi caleyhi hadda aynu sheegaynay, laga yaabo dhalinyaradu inay markaa qowlkiisa de ay kaba hormariyaan aqwaasha aimada, isaga laftiisu raxmatullaahi caleyhi arrintan wuu ka hadlay, waanu dareemay madhab la'aantu inay dhib tahay. Wuxuu yihi sheekhaasi: hada jayidun kownu linsaani yurakizu calaa shaykhin min almashaayikh yajcaluhu huwa alasla, laa siyama almubtadi asagiir. Almubtadi'u asagiir idaa talaba alcilma calaa ciddati culamaa tadabdab, liana annaasa laysuu calaa ra'yin waaxid, khusuusan fi casrina alaan. Kaana fima sabaq, ay qabla mudda, kaana annaasu huna fi lmamlakati laa yakhrujuuna abada can aliqnaaci walmuntaha, fatajidu fataawaahum waaxida wa shuruuxahum waaxida, laa yakhtalifu waaxidu can alaakhari ila fi alilqaa'i wa xusni alusluub. Lakin alaan lama kana kulu waaxidin xaafidan xadiidan aw xadiiثayn qaala ana alimaamu almuqtadaa bih walimaamu Axmed rajul wanaxnu rijaal, fasaarat almas'alatu fawdaa wa saara kulu insaanin yufti. Axyaana ta'ti alfataawa tubki wa tudxik, wa kuntu ahumu an udawina mila hadihi alfataawa, walakin kuntu akhsha an akuna miman tatabaca cawraati ikhwan, ila akhiri alkalaam. Wuxuu leeyahay sheekhu, qofkii ardaygaa wuxuu u baahan yahay hal sheekh inuu markaa laazimo, si aan waxa weya wixii aanay isaga hor imanin. Yani waxa u jeedaa yani hal dariiqo, hal madhab inuu qofkii haysto. Waktigan iminkaa buu yihi sheekhu iska hor imaan fara badan baa dhacay, fawdaa dhacday. Wuxuu yidhi hadda ka hor buu le markaa Sacuudigu sheekhu dee sheekh Sacuudiga ku nool buu ahaa. Wuxuu leeyahay Sacuudiga hadda ka hor dadku waxa weeye dhan bay u wada jeedeen, fataawaha dadka loo sheegayana isku qaab bay ahayd, sababtoo ah buu leeyahay Iqnaac iyo Muntaha waa laba kitaaboo kutubtii Xanaabilada ka mid a, labadaa kitaab bay dadku ku dhaqmayeen buu yidhi. Deetana fadwadii dadka loo sheegayay iyo tawjiihintii iyo qaabkii loo socday isku qaab unbay ahayd. Laakiin maanta buu yidhi hawshii farahay ka baxday, kii laba xadiis u baxaanba mujtahid buu noqday buu yidhi. Imaam Axmed buu garab cararaya buu, isna nin buu ahaana nin baan ahay buu leeyahay buu yidhi. Maa arsala Allahu ilayna Axmeda wamaalika washaaficiy, Ilaahay Maalik iyo Axmed iyo Shaafici buu soo diray buu leeyay. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum baa la yidhi, ittabicuu Maalika washaaficiya Qur-aanka kuma jirta buu leeyay. Markaasuu deetana waxa weeye iska garab cararaya. Deetana markaa hawlo fara badan ayaa soo baxay buu yidhi. Mar baan waxaan ku hamiyey buu yidhi fataawaha la yaab kale waxa lagu fadwoonaya qariban ee ay soo gaaraya, marmar baan isiri buu yidhi ma qortaayo ma ururisaa. Haddana waxaan isiri buu yidhi dadka ceebahooda lama raacraace, bal iska daa, waxay doonaan ku hadlaan. Marka arrintu waxa weeye saas ayay noqonaysaa. Dadka qaarkood haddaba shubahaad bay keenaan oo waxay yidhahdaan ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum baa Ilaahay yidhi, Ilaahay Qur-aanka iyo xadiiska raaca buu yidhi, ma Shaafici raaca buu yidhi mise Axmed raaca buu yidhi? Taasay dad badan ay ku doodaan. Waxay laakiin su-aashu tahay de Ilaaha yidhi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, isla isaga unbaa yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Tani miyaan Qur-aanka ku jirin? Iyada culamada weydiiya dadkaan wax garanaynowna. Ilaahay Qur-aanka raaca yidhi ayuunbaa yidhi kuwaan wax garanaynowna kuwa wax garanaya weydiiye. Haddaba kii aan ahal u ahayn inuu nusuusta siday tahay u fahmo, waxa waajib ku ah inuu dadka fahmaya ee garanaya uu raaco oo uu weydiiyo. Waxay yidhaahdaan naxnu naduuru maca daliil, annagu daliilkuun baanu la wareegaynaa, halka daliilku uu raacun baanu anagu marayna. Shaaficina ma raacna, Axmed ma, laakiin daliilku man kaana macahu daliil baan raacayna. Su-aashu waxay tahay Shaafici muxuu raacaa isagu? Axmed muxuu raacaa? Maalik muxuu raacaa? Ma waxaan daliil ahayn ba iyagu raacaan? Mid weliba daliil buu haystaaye, adiguna ma garnaqi kartid oo nin u garnaqi kara maanta oo gartooda qaadi kara ma tihid. Marka adigu inaad mid uun tiraahdo Ilaahay oo kaa igu badbaadi ayuunbaa waxa weeyaan ay waajibkaagu yahay. Qur-aankii baa ku yidhi ciddii cilmi la weydiiyey. Marka markii adiga waxa weeye Shaafici raxmatullahi caleyh qowlkiisa iska qaadato, kol haddaanad aqoon lahayn dee waad ku badbaadaysaa, aayad qur-aana ayaad dhaqan gelisay oo ciddii aqoon la weydiiye ah. Lagu odhan maayo maxaad Axmed uga rajaxday Shaafici oo adigu Shaafici Axmed u raaci weyda, lagu odhan maayo. Inaad caalim weydiiso, caalimkaasi sidii uu kuu fadwoodo aad markaa ku dhaqanto ayaa waajibkaagu noqonaya. Waxaa kaloo ay dadka qaarkood soo arooriyaan a'immadu iyagaaba diiday in la raaco oo waxay yidhahdeen idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi, haddii xadiisku ansaxo isagaaba madhabkayga. Markaa Shaafici isagaaba inoo diiday inaynu qowlkiisa qaadano, markaa ma qaadan karna bay dadka qaarkood yidhahdaan.
Su-aashu waxay tahay iyadana markuu leeyahay Shaafici maaragtay xadiisku hadduu asaxo kaasaan kaa qaata oo aniga hadalkayga ha raacina, yuu la hadlaya? Ma arday bilow uu la hadlayaa horta? Axmed ibn Xambal iyo markay leeyihin khud min xaysu akhadu, halkay culamadu kala baxeen kala bax marka la leeyahay, yaa lala hadlayaa? Ma nin caamiyaa lala hadlaya, miskiin arday taalibulcilmi mubtadi'a lala hadlaya, mise mujtahid baa lala hadlaya? Imaamu Nawawi iyo alimaam Abu Shaama iyo alimaam Ibnu Salaax iyo raggaasoo dhan baa sheegay cidda lala hadlayo. Hal mid kamid haddaynu aqrina hadalkiisa, wuxuu leeyahy: laa yanbagii an yafcala hada an yufcalaha ila fi xadiiثin lam yuclam ana shaaficiya takalama calayhi bikalaamin shaafi bacda albaxth الtaami can dalik, uma liyabxath can dalika alxadiid hal lahu mucaarid aw naasir aw maanic min alcamali bih, walaa yata'ataa dalika ila min caalimin biculuumi alijtihaad, fadalika huwa aladii khaatabahu shaaficiyu. Shaafici kula hadlaya ka waxa weeye culumtii ijtihaadka leh ee marka waxa weeyaan aaladii kulmistay wey. Nawawi hadalkiisuna majmuucu ku yaallaa, Ibnu Salaaxna aadaab almufti walmustafti ayuu ku yaallaa, waa laga raajici karaa. Qaarkood waxay yidhahdeen madaahibtu waxay keensanaysaa tacasub. Tacasubka waa kii sheekhu inooga warramay, waa qofkii markuu xaqu u caddaado inuu diido oo uu qaadan waayo. Laakiin intaad aad bilow tahay adigu waxa waajibkaagu yahay caalimkaas wixii uu kuu fadwooday inaad qaadato, laakiin ha odhanin madaahibta kale waa baatil, ha odhanin, waayo aqoontaa malihi. Masaladan Shaafici baa ku sax, adu Shaafici raac, laakiin ha odhan Shaafici baa ku saxsan, ma garanaysa adu wax ku saxsan. Shaafici baa kuu fadwooday, Shaafici fadwadiisa iska raacday, laakiin wax saxsan Ilaahay baa og. Waxaad kanaa saxsan iyo kan waa laga saxsan yahay odhan kartaa markaad heerkoodii gaadhad wax kala rajixi karto ead markaa waxa weye aqoon yeelato, laakiin inta ka horeysa kaasaad qaadanaysaa, dadka kalentooda waad u nabadgelinaysaa. Marka madaahibta kale waa baatil ha odhan. Sidoo kale haddii aad markaa cilmi yeelato, Ilaahi subxana wa tacala uu kuu furo oy kuu caddaatay inuu Shaafici qaldan yahay, dee markaa waa inaad ka baydha iyada. Waa markaad halkaa gaadho. Waxay yidhahdaan oo kale sidii salafku wax u baran jireen, kitaabkii sunnuhu bay ka qaadan jireen, aynu ka qaadano. Oo inagii sheegnay salafku si wax u qaadan jireen, in waxa weeyaan qolo waliba ay markaa waxa weeye saxaabi iyo sheekh ay lahayd oo ay markaa ka qaadan jirtay diinta. Waxaa kaloo sheegaan almadaahib laa takhlu min khata, madaahibtu khalad kama maranto, madhab waliba khalad buu leeyahay, Shaafici qalad buu leeyahay, Axmed qalad buu leeyahay, waa sax, laakiin qaladkiisa ayaa garan kara. Wixii aad garatay inuu qalad yahu baad ka tegeysa. Kolkaad garan kartaana waa goor aad darajo fiican oo aad wax ku kala saarto aad gaadhay, laakiin inta ka horeysa sax iyo qalad ma kala garan kartid. Waxa weeye adiga waajibkaagu waa inaad markaa saas aad markaa u raacdo oo caalimkaas wixii uu ku yidhi aad markaa ka diin dhigato ood Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhawaato. Saasaad ku badbaadaysaa oo tadabdubka iyo jahawareerka aad kaga badbaadaysa. Haddii kale duul culama qastay ayuunbaad noqonaysa. Dalabatulcilmiga yaryar ee qaarkood isla waxbaa kuu baxsanayn, waxba u baxsanayn, waxaa laga yaabaa maalin walba kii hor joogunbaa qanciya, isna wuxuu isleeyahay daliil baad raacaysa, isagoo isla daliilkii baad raacaysa abuu kii kale soo fadhiisanayaayo intii uu kii hore u sheegay ayuu ka kala daadinaya, markaasuu in kale ku shubay, markaasuu odhanaya wallahi kanaa saxsan. Haddana kii kalaa imanayo, kii kala soo noqonaya laga yaabaayo intii buu ka kala daadinaya. Marka waanu isfahmine, isagu wax saxsan ma garanayo. Waxay ahayd un sheekha uu isleeyahay kaasaa aqoontiisu fiican tahay oo uu ku qanacsan yahay intuu weydiiyo inuu sidaa ku dhaqmo, laakiin wax qalad iyo sax aanu hawsheeda gelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hayna tuso.